Asmo waxaan ku taadeeray oo wallaahi aan u jeclaystay, waa dabar ixtiraam badan, waa dabar masaatiina, waa dabar dulqaad badan, waa dabar afteeda iyo adanteeda haddaysan qof soo diyaarin aana haysan. Ma fahamte? Dadka isqaadqaadana ani waaba necbahayba, waa necbahay dadka isqaadqaado. Asmo maanta caytinta u weyn abaayo oo laduu caayinayo waxaa waaye ma dhashaa tahay? Horta midda toobaad, walaashay macaan, dhasha Ilaaheeyaa bixiyo, ma fahantay? Ani ahaanteyda, marin ahaanteyda abaayo, waxaan ilaahaytaada baryaa Asmo oo si niyad ah oo aan ilaahaytaada baryayo abaayo macaan, sida uu dhaqsiyaa badan inaa oolaad aad dhashay dhabtaada Ilaahay saaro. Waxaana tulay abaayo, hore u soco, dul wacan, dulqaadkaada iyo sharaftaada ani waad wataa.
Lacagta meherkay Xafsa Queen u qaylinaya Soomaaliya iskugu dardara, dadka shaqaysto Kenya joogaa la hadlayaa, Baaro, Mustalifo, dadkaasoo dhan iskugu dardara waa $2,000. Maxaa meher iyo balaayo ku geliyana? Baaraa joogto aanan meher la siinin, Mustalifa joogto meher aanan la siinin oo kub laga siinin oo meel walba block ka saartay. Haddaadan ninka aa rabin waa inaad block ka saartaa. Baarane naf nool baa ka dhexaysa, ma fahanti? Dad block issaari kara ma aan. Ninka haddaadan adiga rabin maxaa ula sheekaysanaysa? Soomaaliya dadka aa ka iihanaysin joojiya, ugu danaaninaysin teena dadka majeerteenko dhulku isku tumayo dhahanaya dagoodiyaa la jiraa, waa qaldantii, ma fahanta? Qabiil meesha ma yaalan, laba naag baa isdagaalayso. Yaa marka uu dhahayo guskiisa kuusoo diraye, uu dhahay hadda muqsul kasoo bax, waa siigeysanaya hadalka ka horeeyay, maxaa noogu soo dhiigi weysanay? Mar kale oo Facebook oo ka hadlayana kaala iwasaa dheeday, haddaada afaarahaas markaa kasoo dhamaato waa iwasaysaa. Marka aad dhahaysnaya maadan xishoonayn miya? Teena Raashka iyo Asma waa dad isqabaan aan kala maarmin. Hadduusan rabin muujeedaa hal habeen muusan la jiifa lahayn, ma fahantay? Ninka haddaadan adiga aa rabina dhuqdhuq aa labadin block baa saari lahayd. Nin ku furay 3 sano ka hor iyo 4 sano ka hor, sabab aa ula hadlaysid anaga noo cadeeya. Dee Soomaaliya teena dadka ha u kala danaanina, meesha ay ku dambeeyaan ma ogidin. Dadkiinan caanka gusaskiina iyo siilalkiina noogu sheekeynaya marka isfurtiin naga joojiye.
Waxaa la yidhi aabo kan yar iga celi, ka weyna iska celinayaa. Waxaan arkayay faamilkii Xafsa Queen, adeerkeed hooyadeed qaba iyo wiil walaalkeed oo hadda ay soo dhigdhiganaysa Snapchatka oo u dhaaranaya, u farabaxsanaya wiil shalay reerkaas ka guursaday gabar oo maantana dee calafkumu dhammaaday oo la kala tegay 3 sano ka hor bay u farabaxsanayaan. Hadda ninka gabadhaas xalaal buu uga guursaday, wuuna u fura, laakiin waxaana indhaha la iskaga naabenba waxay tahay meeqa wiil baa gabadhaas iyagoo aflagaadeynaya ama video ama akhlaaq xumaha gabadhaas Xafsa Queena ka wada miidiyaha jooga oo weliba Nairobi ku sugan oo cid aan sa u fiiri karinay jirin. Maxaa loogu gagabayaa wiilkaa shalay, wiilkaa intuu shalay idinka guursaday gabadha idin furay? Soomaaliya runta iskuma sheegtiin. Video baa hadda rabaa halkaa inaan soo saaro Hanad oo dhahaya gabadhaas intaan xiri waqti wada qaadanay. Hadda waa waqti aan uma rabay afkayga inaan soo marsiiye. Waqti intaan wada qaadanay oo video aan ka duubay baan ka hayaa. Kadibna waan garaacay oo gabadhi way garaacan tahay buu yidhi. Intaan garaacay baan kasoo tegay buu gurigeeda ugu tegay oo video ka duubay oo waqti wada qaadanay oo garaacay baan kasoo tegay buu yidhi. Ninka saas dhahaya Nairobi kugu idinkula sugan yahay, ma fahantay? Gabadhiina sharaf xumo intaa ka badan yaa oo loo soo jiidi lahaa maxay tahay? Marka faamilka waxaa rabaa inaan dhaho wiilka hadda u bakbakle shar Rashka Boy baa rabaa inaan u sheego. Rashka Boy gabadhan shaluu idinka guursaday. Meel uu Rashka Boy gabadhaa Xafsa uu ku caynaya ma arkin, meel uu ku aflagaadeynayana ma arkin, meel uu akhlaaq xumo kaga sheegayana ma arkin. Soomaaliya runta isku sheega, dulmiga Ilaahay ma jecla. Wiilkaas in la dulminayo anigu waa ujeedaa, laakiin idinku haddaad qabiil ugu hiilinaysid iyo haddaad qabyaalad ka baalkay idinka idii taalaa, laakiin anigu runta ka hadlayaa, ma fahantay? Rashka ilaa hadda qabiil uu yaa ma aqaan, laakiin Rashka Boy yaa gabadhaas wallaahi bilaahi tallaahi weliga inaan arkan soo aflagaada ka sheegaya. Haddana maanta faamilkeeda dhan baa u fafakanaya, laakiin ninka la leeyahay Hanad mi Hanad ninkay ugu qoran tahay videogiisa hadda halka idiin soo saarayaa, daawasho wacan. See magaalada igula joogaa nin walaashay waxaas ku suubiyey? Waad waalateena wiilka ka yara dagaa idin dhihi lahaa videogan ila daawada.
Caadi ono naag maseersan waaye, ma fahantay? Naag hadda kahor xidhiidh kala dhexeeyay bay meesha soo gegelisay. Marka caadi ono maseer ayaa waxaan ku kalifaya, ma fahantay? Waaban dilayba, caawan dilay, way dileen tahay. So that's why waxaa soo dhigdhigaysaa. Anu ayadaaba la degnaabay walaal, maxaa ka sheekeyna ayadii? Ani waxna dhex maray Ilaahay baa ogbe. Tan anoo ayadoo washayanaya baana macaanay. Markaas maxay tahay un Ilaahay baa ku dhaariyay, waa iska daynayaa, waa soo.
Hadda Soomaaliya marka waxaa idiin sheegayaa ya arrintaa wadin waxay tahay aabo ka yar iga celi ka weyn baa iska celinaya. Rashka Boy maskiinnimadiisa iyo sujuudnimadiisa iyo af Soomaaliguusan aqoon waayo waxaa loogu yaacayaa. Ninkan af Soomaaliga yaqaanana oo gabadhiina sidaa u galayna yaa Gabadhiin isa u galay magaalada kula xaragoonaya. Marka de wixii aa ka sameyn lahayd idinka idiin taala, ilmaadeerayaal. Anuu laakiin wixii runtaaba halkaa soo dhigaa, ma fahanteen?
Naagtii uu ninku horay u furay, ninkan weli way jeceshaha. Reasonkaa idiin sheegaya: markay WhatsAppkiisa save garaysanaysay, ninka loofaf baa u saaray. Maxaa loofka u saaray haddaysan iyadu naagtu ninka rabin? Waa midda labaad. Markay wada hadlayeen, ileen gar waa loo islaamin, positivekii ay kula hadleen iyo waxay ninkan macaanada iyo balambalka iyo ba iyo hoog iyo dhareerka kaga keentay way dhiliiday. Intii negativeka ahayd oo iyadu danta ay kala ahayd bay dadka tusta. Waa midda labaad. Naagta tan uu qabo waa mid si waa mid wax. Naagtan xun oo ninku uu qabo waa mid miskiina. Messageyada ninka iyo naagtu ku wada hadleen waa 2023-kii bishii saddexaad. 2023-kii bishii saddexaad waa goorma? Waa 6 months ago, 6 bilood ka hor buu ninku naagta u barooranayay.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Meesha rashkaaga walaal.
Ma joogo.
Asma miya qof kula hadlay? Hanad wey kowdhe, abwaan Hanad weeye.
Waxaan dhahaa.
Okay, waxaa la dhahaa ninkaad codkiisa walaal soo dhigatay Xabsi Kuunigiskeedii hore walaal. Dadkuna
Admiga ay hayaan.
dad baa admi ku heesa maaha. Nairobi waa deganta soo maha? Odaygaaguna isaga kaa mas-uula, Ilahay kasiko soo maha? Aniga waxaa meeshaad haddii anigu nin ragaan inaga lama gorgortamo. Waxaad adigu walaal meeshaad kusoo isticmaasho anigu isagaan u qabsani aanay ka ahayn codkaas maanaa kusoo diray.
Aniga maba admi maba ka il baa ku iraahdeen.
Na horta dhegeyso, aniga maa kuusoo diray codka walaal maca weliga aniga allaha follow maan isnaanay, halo salaamu calaykum maan isnu yidhi.
Adeer, maxaa hablaha ku dhex geliyey? Mideeda kaleeto, gabadha haddii ay codkaasoo dhigtay ku tiri, "Walaal, codka waa kaa dhidid garanaya, in adeerkii baa tahay, amarkaygaa qaadanaya," way aa gabadha kale codadka intaa gabadha uga dubta gabadha kale ugu didiraysaa, se gabadha kale usoo saarsaarsanaysa snaabka. Maxaa gabdhaha ku dhex geliyey? Miyaadan nin rag ahayn? Adeer, wixii lagaa sheegaya baa runa ee heesaa lagugu soo qaadaya. Gabdhaha ka dhex bax. Waxay baradhada u eg. Mideeda kale, dhibanka kale ee sheeganaya Xabsi walaalkeed baa laba erey inaan dhaho rabaa oo gabadha ku caayay uure ma dhasho fiidayaashu iska soo duubay. Adeer, gabdha is haysta, gabadha tanba wiilal bay leedahee, wiilal baa la dhashtee. Adeer, gabdhaha ka dhex bax. Waxayuu jiniinaca u eg. Adeer, haddii aad nin raga sheeganayso ama aad damiir leedahay ama aad damqanayso, Xabso baa waxyaalaha qaar ka celin lahayd. Inaa cayno ma rabno anugu gabar se walaashaa waa wada boogaa ee gabadha faraha kala bax. Labadaa gabdhood is haysta meesha doonaha iskala dhaceen, hable isla yihiin, laakiin dadkiina ragga sheeganaya gabdhaha ka dhex baxa. Adeer, gabaratan dad la'aan maaha, dad bay leedahay, dad baa la dhashtay, ma garateen? Ka dhex baxa gabdhaha, wax baktiyo baa tihiin. Waa in salaam.
Abwaankii weeye Hanad kuya. Yaa ku yaqaartan abwaan tahay? Barxamdaa kuu naqaana, caasi waardeen abtiyadii caayaa tahay waryaha. Burcu intaa kusoo leekaada caayaysa waryaha dadkeeda. Waryaa isaaqoo kuura abtiya caayaysa waryaha. Bilaa dhaqanaa tahay. Ninka abtiyadii TikTok fadhiya baa tahay. Maxaa ogaadeen hadda isugula dhejinay? Ogaadeen maxaa hadda isugu dhejinay? Haddaa lagu dhahay ogaadeenaa tahay miyaa adi? Yaaba ku yaqaan horta qofkaa tahay. Qof allaale iyo qofka isqabsataan sababtaa u dhahdi bal iga sheekee sababtaa u dhahdi qof allaale qofka isqabsataan. Nairobi maa joogtaa adi? Nairobi maa joogtaa adi? Nairobi maa joogtaa? Nairobi maxay aabaha leedahay mudde? Nairobi dad baa iska leh, dad madow baa iska leh, Soomaali ma leh. Waxaa soo haray codkan gabadha baa soo haray. Adeer, codka cidna kaama duubintee, adaa soo duubay, adaa gabadha caayayay, adaa lahaa sida naagtii bay gurigayga oo isticmaalay, gurigeedaan la degnaa, adaa lahaa. Anagu inta afka qabanay kaama hadal siin. Labadan gabdhood ilaa ninkoodii baa ka dhex baxay, ilaa ninkii iyaga qabay ayaa ka dhex baxay. Maxaa ku dhex geliya adiga afaaraha ku gashay? Codkaaga iska daayay, wejigaaga hadii la helaa la adeegsanaa waryaa. Fiideo waa caytamaysa haddii la helo waa la adeegsanaa, because anagu kaama duubin dee. Maxaa kugu dhacay? Naag naag iska celinaysa wax allaale iyo waxay isaga celin kartay samayne. Maxaa kugu dhacaadi? Gabdhahan iyagaa dumara haddaad dee barxamdadii run sheegayso raabtagaa sheegayan ay tahay, gabdhaha dhex galde, ku dhex jir gabdhaha. Nairobina cid uguma booteen kartid. Caasi waardeen iyo najaasada haddaa Nairobi aragtid. Gormaa Nairobi taqaana adi? Horta dadka maxaa ugu bootaysaa Nairobi? Najaaso fadara abaata dharar badan. Sweden baa joogiskaa rabta waryaa. Uguma boyteen karta Asma iyo ninkeeda, uguma boyteen karta waryaa Nairobi. Rashka boyna maalin ku dhasho ilaa maanta Nairobi taagnaa waryaa. Idin ma qabtida najaasa fadarada ah. Nairobi ka xigtaa miyaa marka? Sweden ma taqaana adi cid iskale? Nairobi Sweden baa si caadiya loo leeyahay. Haddaa Nairobi adigu leedahay, Sweden ayaa si toosa loo leeyahay. Bal waa kaase, bal waa kaase. Maalin ha oydo Asma, maalin ha oydo Nairobi. Saa ugu soo noqon Sweden baa la rabaa.